Maamulkii aaway cashuurta kaa hoodhinayay? Soo waxaan isweydiinida kama rabaan. Hadday difaaci kari waayaan oo orodkii ku jiraan dee caanka ahaa, dee adeer Gabiilay ha tago odaygu. Gabiilay dee adeer ha iska tago, ha yidhaha u taagi waaye reer waloo dhulkaaga difaaco. Laakiin anigii waan ordayaa ee difaaco meeshaada, cashuurtana isi yah. Oo maamulkii may cashuurta iga guranayay? Oo mee kii raggayga aan ku daray? Oo mee maamulkii? Oo maxaa cashuurtayda lagu cunayaa? Oo muxuu degaankayga usii taagtaagan yahay? Oo waa inuu dhammaan amnigayga sugaa arladaa. Isma dhaqaajinaya, anigu jirtircadkaan u seexanayaa. Dhammaan waxaan ka rabaa degaanadan dego amnigooda inuu sugo. Aan ahayn adeerow Gabiilay qabo, waxaad tidhaahdaa qarankii waa dumay, nin kale doorta, meeshii waa lagu kala dareeray, waanu ku fashilannay, waxba difaaci kari weyn. Waar qof Habar Jeclow qoriya annaan idinku arkay. Iska diyaargarooba oo maamulka la xisaabtama, laakiin dagaalaa qaadaan oo dariskiinna ku qaadaan yaanu jirin. Adeer isagaa soo cidiyeeyey, dabeedna soo cararay, gurigaaga soo galay. Hadda warka kale aan idiin sido, warkii maxkamadda waa idin siiyey xalay ilaa habeen hore ilaa iyo haddadan waan idin siiyey. Warqaddaa baraha bulshada wareegaysana waan idiin fasira. Waxaan idinku yidhi ururada waxaana idinku sheegayaan isla iyaga weeye, waa isla xaafadii oo marba nooc noqonaysa, waa isla Muuse Daacuun oo marka maxkamadda u ekaanaya, marna odayaal TV-ga toban u ekaanaya, marna urura wax la yidhaahdo u ekaanaya, marna reer Awdal midabkooda yeelanaya, oo hadda golihii wakiilada iyo kii guurtidaba codeeyey, haddana iyaga midabkooda iyo brofesoorku wejigiisa yeelanaya. Maaragtay dad la dhidgareeyo iminka sawirkaana Cabdiweli iyo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro la soo saaray, maaragta ay Ciro inoogu sheegayaan. Adigu Muusaa la soo saaraya kurtii brofesor Samatar, markaasuu urura ka hadlaya. Waa macno noocana, waa idhid noocana oo socda. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, iga sheergareeya walaalayaal. Waxaan idiin sheegaya oo nin ba iga dulbuuqo, idaacad kale iga dulfuray, qolkaa iga soo horjeeday. Waxaan idiin sheegayaa xaafadda iyo odayga idhid baa ku socda, ay marba midab yeelanayaan. Dadkan ururada laydinku sheegayaa waa isla xaafadii, shaqadeenna maaha. Garxajis iyo cid kastoo ururdoona waxaan u sheegayaa saanadda soo dhawaysta, bal ciddii laga dheeriyey ha laga boodee, soo dhawayso. Etoobiyaan buu dabada u nuugayaa, Amxaar buu dabada u dhunkanayaa, haddana dad buu ku leeyahay Soomaali wey, Soomaali, Soomaali, Soomaali. Bal gabar, bal siduu inoola eegay khaniiskaasi, siduu inoola ooyayo bale ee aynu yaabsannahay. Kaadhkaasi inuu gubtay miyaanu ogeyn? Kaadhkaasi inuu gubtay miyaanu ogeyn? Waayay, taa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo war kale aan u sidaa. Horta Habar Jeclay, degaankiina difaaciisa waxaa laga rabaa maamulka Muuse Daacuun u dhiibteen. Sababa ay isu dhibtaan iyo marba Buqdharkayn laydinku soo qoray iyo meel hebliya Maygaagle ku dagaalamayo, waxaasi shaqadeenna maaha. Maamulku labaha soo galo, inuu degaankiinna ka dhammaadaa maamul dhisataan oo idinku degaankiinna difaacataan oo cashuurtiinna idinku isku fangaraysaan oo wixiinna cashuurataan, iyo in arladaa degtaan amnigeeda maamulku sugo. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Waxaan kale iyagaa la yidhahdaa, innaga shaqadeenna maaha. Laakiin cashuurtaadaan guranayaa Berbera, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Garadag, Caynaba, dhammaan anaa ku hoodhinaya. Maxaa Boqorarkeen u difaacan weydeen? Maxaa Balli Cumar u difaacan weydeen? Oo adigu maxaad iiga shaqaynaya igu cuni? Dhammaan cashuurtiina 80% iyagaa cunaya oo meel hebliya meel heblaa laamiyiya malab iyo nabiid lagaga jeexaya. Adna waxay ku leeyihin maxaad dhulkaaga u difaacan weyde? Oo maxaan u difaacaya adigu aad iiga shaqaynaysa? Aaway maamulkan u codeeyey? Aaway dowladdaanu idiin dhiibnay? Aaway xukunkii? Haddaad ordayso dee sii orodoo Gabiilay qabo, dhulkayga nagaa difaacin, cashuurtayda noo nabadgeli oo dalka nin kale u doorta. Anigu waan fashilmo, waan qaawane, waa anigaa qaawane. Wargartu isma saarsaarnay haddaydan hadalka garanayn oo adeer saadad ula garnaqsanaysaan aydan garanayn. Adeer maamulku labadaa qodob buu idinka rabaa: inaad tidhaahdaan amniga iyaga sug dhammaan eriyadaanu degannahay, iyo inaad tidhaahdaanna nabadgeli, dalkii waa dumay, cida wixii meelaha wax kaa dhegaysanaya kaxayso, gurigiinni la qabo, cashuur nagu hadhay ma jirto, annagaa maamul dhisanoo isbagarayno, amniga iyaga sugayna bes. Taasi waa halkaa. Qodob kaleaan idiin hayaa. Hargeysa shir kalaa ka dhacay.
Waa sida Dhagdheer ii soo sheegay oo hadda madaxtooyada agteeda fadhiya ayaa warkaa ii sheegay. Wuxuu yidhi shir baa dhacay, shirkaasi daaha dabadiisuu marayay, waa xaafaddaa shiraysa. Iminka shirarka socda gebigoodu xaafadday ku saabsan yihiin. Waa odayaal ganacsadayaala oo waaweyn iyo odayga Muuse iyo war sheergareeya idaacadda sheergareeya iyo ka maxkamadda iyo ka madaxtooyada jooga afka dhuuban odhan jiray waxba xaa dalkan tago dumiya dee mooye kana waa kaa dumiyey, iyo ninka hoonkaybele oo shir kasta ama jooga ama khadka kaga jira iyo dhowr xitaa fanaaniin qaar inoo sheegtaan ayaa shirkaa joogay iyo odayga jananka ciidamada. Waayahay, wuxuu Dhagdheerii sheegayaa Muuse inuu go'aamiyey. Xaaji Cadnaan waan ku salaamaya, Mawliid Axmed Naasir Axmed Maxamed, war iga sheergareeya dhammaantiin, inoo sheergareeya bliis. Shirkaasi Hargeysuu ka dhacay, Jigjiga Yar xaafado u dhow buu ka dhaca oo isla xaafaddaa guryo ah ayuu ka dhaca. Markuu ka dhacay naamradhay daaqaddaa maxaad iga xidhi weyd yaa aaba ma xidhi kara sida iska daa.
وحنا.
Markuu halkaa ka dhacay aan idiin sheego, waa aniga idinku idhi ciidanka Dhulbahantaa waxaa ku dhex jira rag qarashka looga diro Somaliland oo halkan xaafaddu u dirto. Waa anigii idinku idhi Buqdharkayn markii la gubay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rag Dhulbahanta ah ayaa iigu dhaartay lacagta lagu gubay aniga waa laysoo mariyey, hase ahaatee waan diido dagaalka beelaha ka dhex qarxaya baan diiday. Ina Cambaashaa wakiil ka ahaa odayga dheerayna Kaahin baa lasoo dhex marayay xaafaddu wadato ama marba dhinac u jiidee marba warqad u soo dhiibto. Furayaashii arrimaha gudahana iyagu sitaan, iyagu cidday doontaa qortaan ee tabcaankan meel laba u socon adeer tuwaleed ama adeer roog roog. Waa yahay, waa inoo sheergareeya. Waa yahay, Buqdharkayn rasaastii lagaga dagaalamayey ee qolada shishe sidatay iyo saraakiishii amartay in la soo galo ee xagga shishe ka soo gashay, ilaah baan ku dhaartay saddex meelood laba meelood amarka waxaa laga siinayay Og oo ina Cambaashaa siinayay. Ama garta war soo dhawow taliya daacado, war waa ninka odaygayo tigtokarkii weynaa, war waa ku salaamay baryaha ismaynu arag. Xaaji Cadnaanow sheer gare. War waxaan idiin sheegayaa arrintii nooca ahayd Buqdharkayn la iskama soo gelin, balaayo waa tii laga qaada. Niman ina Cambaashe ka tegey oo Laascaanoo tegey ayaa ina Cambaashe qarash u dhiibay oo yidhi soo weerara bartan. Way soo weerareen, iyadoo weerarkii lagu kala calaf qaaday haddana soo noqdeeno. Markii laba cashi laysku jiray ayay haddana soo noqdeenoo waa gubeen. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa dagaalkii sidaa ahaa horta wuxuu ka tegey Hargeysa qarashka noocaasi. Kii cashuurtaada guranayey ee aad qaranka u dhiibtay ee aad dowladda dhigaha ka raran u dhiibtay ee ka soo cararay ee saanadii ka soo orday ayaa weli cashuurtaadii guranaya oo gidaar walba ku soo qoraya. Dee Habar Jecliya xuduudkiina difaacda. Qaar baa ii soo qoraya heegiisamka ama futadiinaanu difaacaynaa bay igu leeyihiin aniga. Haddaanay igu leeyihiin, hadda waa dadkaynu qaranka u dhiibnay, hadda waa dadka cashuurteennii weli guranaya ee sababay u guranayaan aynaan garanay ayay waxay ii soo qorayaan oo qof kastoo Habar Jeclaa u qorayaan iyagoo xaafadii khaaska ahayd aynu garanaynaa mafutadiinaanu difaacaynaa. Habar Jeclay leeyihin waanu idin difaacaynaa. Hadda qaran baynu u dhiibnay, dhigaha ka raran waa ka soo cararay saanad, xuduud, ciidan 400 ee maxbuusi Laascaanood ku xidhan xaluma hayaan. Kuwii kale Oog yimi baabay Hargeysa ku xidhxidhe. Bal adigu cilmigan bal eeg, caqliyadaada ayaa laga arkay in noocan lagula hadlo, cashuurta lagaa hooriyo, nooc walba laguu dejiyo, dhammaan cashuuraha dhul gaara la hoos geysto, lagu yidhaaho futadaadaanu difaacnaa. Hore waxaan idinku yidhi Habar Jecle way abayuusaana, waxay ku dhahdaan annagaa idin quudina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaafadda Muuse Habar Jeclo kulli waxay koonaya annagaa idin quudino, qarashka annagaa wax idin siina, maxaa haysataan, annagaa wax idin siina. Waa qaawintiina bari baa ka soo oroday.
Xaq bay u leeyihiin in saa loola hadlo, waayo waa roogga suuliga hor yaalla ee marka lasoo maydho ama lasoo xaajoodo lasoo dulmaray kabaa lagu bixiyo. Iyaga ayaa noqday fekeri waayo, xisaabtami waayey. Waa yahay shirka Hargeysa ka dhacay aan idinku socday Dhegdheer ii soo sheegay. Wuxuu yidhi jananka ciidamada iyo odayga Muuse iyo adigu in xaafadda u badan oo dadka kale madnuuc ka yihiin ayaa Hargeysa ka dhacay. Waxa lagu shiray, wuxuu yidhi Muuse bisha shanaad ee soo socota ilaa iyo afraad 15-keeda Nuux Taaniyow adeero dagaal baynu qaadaynaa. Nuux wuxuu yidhi war dagaalkaasi suuragal maaha, ilaa iyo Habar Jeclo hadday doonto inama oggola oo dagaalkii wixii xaaladdu sidii maaha. Muuse wuxuu yidhi waynu qaadaynaa dagaalka. Intaasoo sababood awgood kursiga muddo kordhintiijaa ku jirta, inuu iska sii fadhiyaa ku jirta, in Habar Jeclo dhiiggeeda iyo Dhulbahanto dhexdooda dhiiggooda laga dhex baadhaa ku jirta, in xaaladda dhammaan xaafadda danteeda ayaa sidan ku jirta. Kulli dhinaca adeegto iyaga dagaalkaasi waa u faa'iido siday u fikir. Nagada nagada balbaaryaal, suga suga suga. Waad igu dhigtay daaqadan, daaqadan ha igu dhig. Hadalkaa dibadda u baxayo gaalkaa gaalku dhalay baanu isqabsanaynaa. Inoo sheergareeyo walaalayaal, inoo sheergareeya. Halkaasuu iga soo eegaya wakaa gaalka halkaas soo taaganaya, iska daa. Daaqadda waa ka iga soo eegaya ee dhale weeye. Inoo sheergareeya. War mid meeshii Turkiga niyo sow iyagana gaalaa joogta yaare midaa weligiiba muslim moodayo halkaa daaqad iga soo horjeedaa baa laygu yiri waa kiristaanba. Waa soo dhawaada. War maxaa iga galay? Waa diin jirta iyadoo qudheedu malahay. Waxaan idiin sheegayaa shirkii Hargeysa ka dhacay baan idiin wadaa. Wuxuu yidhi Muuse niyahow ciidan waxaynu hayno iyo ciyaalkanaynu guranno iyo waxaan isugu keen jaabajaabe. Markaad isugu keen jaabajaabayso Nuuxow, Caynabiyo Oogina gee iyo Qorulugud, Dhulbahantiyo nimankaa Daarood waa inaa weerartaan. Weerarkiinnu markaa weerartaan ee cabbaar laysku qasayo waa inaad soo yaacdaan oo ciidankaada martaa tiraa soo baxoo soo yaaca. Kadib Caynabiyo Oogba soo dhaafa buu yidhi, iyo Qoolugudba soo dhaafa. Kadib waa u baqa cararteen iyagoo eryanayay waxaba la wareegayaan oo soo gelayaan iyo Habar Jecladiyo iska masaakiin oo taagtaagan ama dagaalkaba diidan.
What is my?
Halkaa markay marayso Dhulbahantiya Daarood waxay ku fekerayaan weydinkaa Caynabiya meelhebleba la wareegay. Sidoodii bay kamarado la soo boodayaan oo arladiiba raqaan kalaa bilaabmaya. Halkaa markay marayso Habar Jeclo oo Caynaba iyo Qorulugud laga qabsaday waa dhammaanayaan, dhammaantood dabkay gelayaan. Dhulbahanta iyo Daaroodkaana waa isku dhammaanayaan. Innaguna fadhiga uga kici mayno. Dagaalkaasi 10 sanuu soconayaa buu yidhi. 10 sano ayuu soconayaa dagaalkaasi. Horta qorshaha shirkaa ka soo baxay waa kaa, nin walowba ku biyaa ilaa iyo ciidanka Dhulbahante ee xagga shishe soo taagan. Muuse weerar buu qaadi doonaa. Dhulbahante iyo nimanka Daarooda halkaa jooga waa la tuurtuuri doonaa. Dagaalku markuu meel macaan marayo Nuuxtaan iyo ciidankiisu ciidanka wuu amri doonaa, way soo yaaci doonaa. Tabaqdhoor xooga ayaa ku dhici doona sidii si leeg. Caynabiyo Qoorlugud iyo Oogba waa la soo dhaafi doonaa. Ciidankii huwanta loo yaqaanina way soo geli doonaan. Halkaa markay marayso Habar Jeclo dabkay isugu keenguraysaa buu yidhi. Wayna dhammaanaysaa inta ninka nool yahay. Bartaa waxaa ku jirta jannadii xaafaddii caanka ahayd ayaa bartaa ku jirta. Kaadhka dagaal ee nooli caawa waa kaa, cid walayba ku biyaab. Waa xogtii iigu dambaysay ee aan idiin hayo. Qodob labaad baa jira. Ina Cambaashi iyo odayga dheer waa Maxamed Yare ama Maxamed Kaahin Axmedi Qodob baa jira la adeegsanayo dhaqaale ku salaysan oo loo dirayo ciidan ka mida huwanta ina Cambaashaha dhaqaa arrinkaa ka wakiila. Weeraray soo qaadayaan, indhaha ku haya oo la socda. Haddadan abaabul cusub baa jira, indhaha ha lagu hayo. Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, waarintaa dhowdihiin inta maamulka Muuse Daacuun degaankiinna joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydaan amni iyo wanaag labadiinnaa beelood ee halkaa dariska ka ahi aydaan helaynin. Waa habeenkii xalay tegey, waayo isaga ayaa raba inaa isku karsantaan, waayo dantiisaa ku jirta, waayo danta xaafaddaa ku jirta. Haddaad se damacdo inuu kuu sii joogo oo uu kuu wada wadeeyo oo marba Caynaba iyo Qoorlugud la gaadhgaadho, labadiinna halkaa beelood ee deriska ka ah halaag baa idiin sugnaaday. Waayo dadaan dan idinka lahayn oo idinla degaan ahayn oo idinla shaqo ahayn oo hadday doonaan idinla sinjiba ahayn, hadday doonaan Soomaaliba ahayn ayaa idin dhex meeraysanaya. Waana waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, maamulka Muuse Daacuun ee Qoorlugud Caynaba.